Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: kala jab ayaa ku yimid xildhibaanadii midnimada Soomaaliya u joogay magaalada Muqdisho ama gudaha Soomaaliya ee ka mid aha baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya, kadib warqad dheer oo xalay lagu baahiyey baraha bulshada. Haddaba yaa qoray warqadaas? Yee yihiin xildhibaanada beeniyey? Xildhibaanada taageero warqadaasi qorase waa kuwe? Haddaba xildhibaan midnimada Soomaaliya u jooga magaalada Muqdisho inuu kasoo horjeesto dad doonaya midnimada Soomaaliyeed, maxaa lagu fasiri karaa? Warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa, iyo kulamo ka socda magaalada Muqdisho lagu sheegay xildhibaanadaas inay wadaan, iyagoo ku doodaya waxaan xilka ka qaadaynaa Xamse Cabdi Barre. Sababtu maxay tahay? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Xamse Barre waxuu yidhi: reer Somaliland ma necba calanka baluuga ee siyaasad ayaa lagu kala maqan yahay, waxaana gey doonaa calanka Soomaaliya magaalada Hargeysa. Sidaas ayaa ku jirta warkiisa. Dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo degdega oo ka socda xarunta madaxtooyada magaalada Hargeysa. Madaxweyne Cire waxaa laleeyahay wuxuu isugu yeeray madaxweynayaashii hore ee Somaliland. Haddaba kulankaasi goormo ayuu dhacaya? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo Galmudug oo noqota maamulkii ugu horreeyey soo dhoweeyey aqoonsiga SSC Khaatumo, xilli weli ay ka aamusan yihiin maamulada kale ee ka dhisan Soomaaliya. Qodobadan ayaa kusoo koobaya muuqaalkan. Maalin wanaagsan, waa 14-ka bisha Abriil 2025. Waxaan ahay Maxamed Diin. Muuqaalkan like inoo saar, dadka Soomaaliyeed sii gaarsii, kuna soo biira boggeena YouTube-ka iyo Facebooka. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waxaynu ku bilaabaynaa: kala jab ayaa ku yimid xildhibaanadii reer waqooyiga ee midnimada Soomaaliya u joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba sida warbixinta aan ku hayno, warqad la qoray xala ayaa jirto ku saabsaneed inay ka soo horjeesteen xildhibaanada qaarkood ee tegitaanka ra-iisul wasaare Xamse ee Laascaanood, ku dhawaaqitaanka ee maamulka rasmiga ah iyo sidoo kale qodobo kaloo waaweyn. Wallow xildhibaano ku jiray magacyada la faafiyey ee dhowr iyo tobanka xubnood ahaa ee ay diideen, yacni inaysan ka mid ahayn, haddana oo ay beeniyeen weliba, haddana marka la qiimeeyo warbixinta la qoray ayaa xildhibaanada qaar la ogaaday inay yacni ay taageereen go'aanka ku saabsan arrintaas. Aan idhaahdo meesha dhowr iyo toban ku sheegay, dhowr iyo 20 xildhibaan weeyaan oo saxiixa ku qornaa. Xildhibaanada beeniye waxaa ku jira xildhibaan Mahdi oo sheegay inuusan ku jirin. Sidoo kale xildhibaan Qorane ayaa ku jira oo beeniyey, wallow ay xildhibaano kale jireen. See wax u jiraan haddaba? Intaan warqadaas eegin oo dadku sida badan ay baraha bulshada ka arkeen, waxaa xalay dhaca kulamo degdega. Sida warbixinta aan ku hayno, kulamadaasi degdega waxaa lagu sheegay inay yeesheen xildhibaano ka soo jeeda Somaliland oo ku dhacay, yacni kulankaasoo ku dhacay group WhatsApp ah oo dhowr iyo 30 xildhibaan ay ka qayb galeen. Dooda miiska lasoo saara ayaa ahayd arrimaha Qaatumo, socdaalka ra-iisul wasaare Xamse, ku dhawaaqitaanka maamul rasmiya iyo qodobada la gudboon. Kulamadaasi kadib ayaa waxaa laysku afkartay in la cambaareeyo oo laga soo horjeesto oo la soo saaro warqad. Warqaddu waxay ahayd in xildhibaanadu ay si adag uga hor yimaadeen in Cabdiqaadir ow Cali Firdhiy lagu soo daro shirka madasha loona aqoonsado maamul goboleed. Waxay sidoo kale si wada jira u soo saareen 29 xildhibaan oo ku jiray labada gole ee baarlamaanka, waxaana ay sheegeen in hadallada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu yahay mid dhaawacay dhammaan dowlad dhiska, isla markaana sii hurinaya colaadda gobollada Sool, waa colaadda gobolka Sool, xilli ay jiraan dagaallo, dadaallo nabadeed oo ay hormuud u yihiin, sida warbixinta ku xusan, beelaha degan gobolka Sool. Yacni dagaalka waxaa laga dhigay laba beelood oo Sool wada degan inay dagaalameen. Waxay sidoo kale hadalka ra-iisul wasaare Xamse ku sheegeen in uu la qabo madaxweynaha jamhuuriyadda, waana go'aan ayay ku yidhaahdeen aan lahayn saldhig sharci, horseedi kara kala qaybsanaan siyaasadeed iyo fawdo ku timaada geedi socodka dhismaha dowlad dhiska ee Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa ku adkaystay in miiska masiirka midnimada Soomaaliya uu leeyahay saldhig sharci iyo mid taariikhi, loona baahan yahay in la ilaaliyo. Waxay sheegeen in tallaabo kasta oo lid ku ah midnimada iyo wadajirka qaranka ay noqon doonto mid keeni karta xasilooni darro cusub oo dilaacda. In dariiqa kaliya ee Soomaaliya midaysan, xasiloon ee is-ogol Lagu heli kara ay tahay dib u ambaqaaditaanka wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa lagu yidhi warbixinta ay soo saareen. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale si cad u sheegay inaan la aqbali doonin, wax tixgelin ahna la sii doonin maamul sheeganaya inuu yahay dowlad goboleed cusub iyadoo aan la raacin hanaanka uu dhigayo dastuurka ku-meelgaarka. Waxay xuseen in qodobka 49aad, qodobka 48aad ee dastuurka uu si cad u tilmaamayo in maamul cusub oo lagu dhisi karin qaab, yacni qaab sharci darro ah, inaan lagu dhisi karin maamul cusub qaab sharci darro ah. Waxayna ku tilmaameen qaabka Xamse u maray dhismaha Khaatumo inuu yahay sharci darro. Hindiise kasta oo degmo aba qayb ka mida gobol lagu aqoonsanayo maamul goboleed iyadoo aan la raacin dariiqa dastuurka waxa ay tahay mid horseedi karta burbur dowladeed, kala dhantaalitaan maamul iyo sidoo kale in la kala dilo ummadii midaysneed. Si gaara waxay uga digeen ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynahaba in si qaldan ay u turjumaan rajada midnimada Soomaaliya, iyagoo sheegay in haddii ay iska indhatiraan xaqiiqooyinka taariikhiga ah ee xanuunka leh ay adkaa doonto in la helo fursad dhaba oo nabadeed. Waxaanu diidannahay in si qaldan oo dhantaali karta rajada midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed loo wajaho arrimaha midnimo doonka ah, ayaa lagu xusay bayaanka ay soo saareen. Bayaankan ayaa yimid xilli ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu si rasmiya ugu dhawaaqay in maamulka Khaatumo uu yahay maamul rasmiya oo ka jira Soomaaliya. Sidaa daraaddeed Firdhiya uu si rasmiya uga qaybgeli doono shirka madasha. Madaxweynaha Khaatumo wuxuu madasha shirka fursad u heli doonaa inuu ka hadlo danaha iyo aragtida shacabka uu ku matelo, ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in durbaba ay bilowdeen dhismaha xarumaha maamulka Khaatumo. Haddaba warqadda ay soo saareen 39 xildhibaan oo labada aqal ee baarlamaanka oo ka soo jeeda Somaliland ayaa u muuqata mid culays horleh ku furi doonta xukuumadda, waa marka la qiimeeyo warqadda ay soo saareen. Filashadu marka maxay tahay? Yacni in xildhibaanadii midnimada u jooga magaalada Muqdisho go'aankaasi ay ku dhawaaqaansa maxay tahay? Wallow xubno kooban ay beeniyeen oo ay ku sheegeen inaysan saxiixa aysan qayb ka ahayn oo magacooda lagu been abuurtay, haddana waxaa xaqiiqaa warqadan in la qoray oo xildhibaanadu ay soo saareen oo cidna aysan beeni karin 39 xildhibaan. Laakiin xildhibaanada beeniyey inay ogaayeen abay goobjoog ahaayeen way kooban yihiin, waana oon Mahdi Guuleed, xildhibaan Abwaan Qorane iyo in lamida oo laba iyo saddexan ka badnayn. Maxay marka filashadu tahay marka dhinaca kale la qiimeeyo? Sida haatan muuqata, waxaa iminka soo baxaya warbixinno ku saabsan inay jiraan isbedello muran dhaliyey oo weli u socda xildhibaanada reer waqooyiga ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa lagu ballama kulamo kale, sida warbixinta aan ku hayno. Kulamadaas kale ee waa kulamo ku saabsan seen ka yeelna arrintan. Doodo waaweyn ayaana weli jira, doodahaasi ayaana u muuqanaya kuwo isha lagu wada hayo. Waanse idiinsoo gudbin doonaa in kulamadaasi waxaa ka soo baxa, waan idiinsoo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xalay wuxuu fariimo xoogan ka diray magaalada Laascaanood. Muuqaalkan wuxuu ka mid yahay muuqaaladii laga duubay Xamse Cabdi Barre iyo go'aanadii uu ku dhawaaqay.
Calaaqada ka dhaxaysa calankan buluuga ah ee midnimadu astaanta u tahay ama astaanta u ah midnimada iyo bahdan meesha fadhida caawa waa xalaal iyo nin la araggaa ka dhaxaysa. Asaga oo calankana, asaga oo calankaas buluuga ah ayaa hoodo ayaan cawo iyo lakacba idin leh, waana sababta aada ugu mitidaysaan. Mudanayaal iyo marweyn, mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, caalamku maanta wuxuu waajahayaa xaalad adag oo aan la qiyaasi karin waxay noqon doonto. Waxaa socda isbeddello waaweyn oo siyaasadeed, kuwo dhaqaale iyo kuwo bulsho intaba. Maabka dunida cusub ee maanta noo muuqda meel kuma leh dad aan heshiis ahayn, midaysnayn, isla markaana qorshe iyo aragti dheer lahayn. Waxaan maraynaa xilligii ay dadka Soomaaliyeed ugu baahida badnaayeen adkaynta midnimadooda dhuleed, Iyo midda bulsho iyo dowladnimadooda. Mar haddii aynaan isku khilaafsanayn diin, af, midab, madhab iyo dhaqantoona, ma waxaynu maarayn weynay in dadkeennu helaan xorriyad, amni, midnimo, waxbarasho, caafimaad iyo shaqo? Ma waxaynu ka faa'iidaysan weynay nicmada Ilaahay inagu manaystay ee uu dhulka korkiisa iyo hoostiisa iyo baddaba ka buuxiyey? Ma waxaynu sixi weynay wixii mar hore inaga qaldamay? Soomaaliya, cadowgiinnu maanta, marka laga reebo khawaarijta Daacish iyo Al-Shabaab, waa qabyaalad, waa iskhilaaf, waa kala irdhow, waa faqri, waa jahli, waa caafimaad darro. Aan kala tagno waxaa ka wanaagsan aan wada joogno ee aan iyada qaadanno. Aan isnacno, aan isdillo waxaa ka wanaagsan aan walaal ahaanno. Waana midda aan caawa Soomaali meel kastoo joogtaba cod dheer raba inaan ku gaarsiiyo. Taariikhda ee aan idinku nimi waxay xambaarsan tahay micno weyn, waxayna daaran tahay in aan wadatashi ballaaran la yeelanno dhinacyada ee maamulka kalana yeelano siyaasadda amniga, horumarka iyo guud ahaan mustaqbalka dalka. In aan adkayno midnimada, nabadda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha ah oo aan sinaba u kala maarmin, noloshooduna isku xidhan tahay. Inaan la tacallo sidii colaadihii dhacay iyo inkii ka dhashay xal nabadeed oo waaro loogu heli lahaa, iyo inaan xoojinno xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya maamulka SSC Khaatumo iyo hay-adaha federaalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya si adeega aasaasiga ah loo gaarsiiyo bulshada. SSC Khaatumo waa maamul ay samaysteen indheergaradka ahlulxalli walcaqdiga deegaanku oo ay hormuud u yihiin culimada, ganacsatada, aqoon-yahanka, haween iyo dhalinyaro. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay si cad oo qoraal ah idinla qaadatay qaabkii iyo mustawihii aad wax si waafaqsan dastuurka kumeelgaadhka ah iyo xeerarka dalka. Uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiqaadir ku bogaadinaya sida adkaysiga leh ee ay duruufaha adag ugu soo shaqeeyeen iyo sida ay uga go'an tahay in ay maamulka qaan gaarsiiyaan. Waxaan cod dheer sheegayaa in
Waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale kelmadihii xalay uu ka jeediyey Laascaanood. Dhinaca kalena eegayna Hargeysa, maxaa ka socda? Dhinacyo kala duwan oo ku sugan magaalada Hargeysa waxay Suldaanka TV u sheegeen in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu isugu yeerayo madaxweynayaashii hore ee Somaliland sida Daahir Riyaale iyo Muuse Biixiyo muddooyinka talada qayb ka ahaa, iyo sidoo kale inuu isugu yeerayo dhinacyo kala duwan sida dhinacyada dhaqanka, golaha guurtida, golaha wakiilada, hoggaankooda. Arrintaasi waxay sababtaa laleeyahay aba waxa sababay arrinta Khaatumo see laga yeelaya. Doodahaas ayaana ah kuwo xoogan oo ka jira magaalada Hargeysa. Kulanku weli ma dhicin, laakiin inuu dhici doono ayay noo sheegeen saraakiisha ku sugan magaalada Hargeysa. Filashadu marka maxay tahay? Mar kale ma dhici karaa culays aba dagaal u dhexeeya Khaatumo iyo Somaliland, maadaama Khaatumo loo aqoonsaday maamul rasmi? Waa qodobo waaweyn oo hor yaalla ee filashada reer Khaatumo iyo filashada reer Hargeysa ayayna ku xirnaa doontaa. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn qaybtan inala joog.